Iyo naftaydiyo qalbiga waan ku dheeryaqayo, sidii ubad aanan dhalay oo kalaan dhabu jelaystay, barwaqada dhextaal iyo nimcada kuwan ku dhululaaye. Dhulka hooyaday waan jeclahay dhaqashadiisii, duxiyo naftaydiyo qalbiga waa ku dheeryaqayo, sidii ubad aan dhalay oo kalaan dhabu jelaystay, barwaqada dhextaal iyo nimcada kuwan ku dhululaaye.
Calaykum asalaam.
Dhammaan dunida lagu nooyugu qiima dheer yahay, dhaxan barafaayo laguma oga dhamac kulaylkeede. Rabbi baa isugu dheeli tiray cimila dheefteed, dhayinki jalleeca marquda kama dhirgaayaane. Dhammaan dunida lagu nooyugu qiima dheer yahay, dhaxan barafaayo laguma oga dhamac kulaylkeede. Rabbi baa isugu dheeli tiray cimila dheefteed,
Calaykum asalaam waraxmatullah.
dayigi jalleeca marquda kama dhirgaayaane. Duniga cuntada laga helaan shidaaloo dhigine, dalxan subagaadhay iyo karuur dhayladiyo jidhka dhirta xabagta laga soo guriyo midhaha dhuumanta, nin dhadhamiyey kuma doorsan karo dawrta dibadeede.
Daham.
Duniga cuntada laga helaan shayna loo dhigine, dalxan subagaadhay iyo karuur dhayladiyo jidhka dhirta xabagta laga soo guriyo midhaha dhuumanta, nin dhadhamiyey kuma doorsan karo dawrta dibadeede. Dhexdiisaan ku noolaanaya jeergudlayliwe, dhalintaan waxaan barayaa dhaqamadoodii, sharafteena wixii dhuminaya dhaafaleeyahay.
Sharafteenna waxaa dhuminayaan dhafal leeyahay. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaanba, waa markaleetaya Islaw Daahir, Islaw Socdaal, Islaw Abtidoon oo idin leh nabad waartaa iyo nolol qiimo leh meel aad joogtaanba. Intaa dabadeed waxaan doonayaa caawa in aan ka dhab warramo, anigoo ka warramaya waxa aan ogahay dhacdooyinka maanta, kuwii shalay iyo kuwa aan indhaha ku hayo ee soo socda. Mar haddii aan ahay qof aadama ah oo maankiisu dhammaystiran yahay, garana karaa waxaa roobabka ama daruuraha muuqda iyo inay roobka di'i doonaan nooca uu yahay. Waxaan doonayaa inaan la hadlo dadka la yidhaahdo ama aan ku abtirsado ama beesha Hawiye ama Soomaali oo dhan guud ahaan. Waxaan doonayaa inaan la hadlo shacabka, lama hadlayo danleyda dabadhilifka ee u adeegta danaha shisheeye ee danaha gaarka ah leh, doonaysa inay ku qadayso, ku cashayso, ku qoraacato, maalna ka samaysato dhiigga dadkaas masaakiinta ah ee maankoodii la xaday, ee la gumaystay, ee maankoodii uu ku jira gurnimada. Iima hiilin, ima oran karaan haddii aan caawa sidan ula warramo sida aan soo wado oo Ilaahayna ogyahay. Hiil baanu ahay waase haddii ay gartaan iyaga iyo nasiibkood, Alle iyo awooddii iyo amarkiisa sidii uu wax u tuso iyo shaydaanka bal sidii ay qudhooda uga adkaadaan. Waxaan doonayaa, waxaan ahay nin cimri badan soo jiray, in badan soo joogay, wax badan og. Waxaana doonayaa Anigu aan doonaya, waxaan ka soo baxay dugsi hoose dhexe Yaasiin Cismaan, dugsi sare Sheekh Xasan Barsame. Meesha aan deganaa caruur meesha aan maraynay ka shisha degan iyo aniga ayaa gurigeena isla soo geli jiray. Inta aynaan aysan ilmahaasi gurigooda gaarinna waxaan ka wada qadin jiray gurigeena. Waxay tegi jireen guryahooda iyagoo Daarood leh oo Hawiye leh oo Isaaq leh oo Jareer leh oo Gebilcad leh oo Raxanweyn leh oo reer walba ah, annagoo isla soconaan guriga soo geli jiray. Dabeetana hooyaday ama cidda joogta ama shaqaalaha markaas raashinka ayaa naloo dhigi jiray, waana wada cuni jiray. Halkaas markaynu wada cunno gurigooda markay tagaan waxay odhan jireen gurigii ayaan kasoo qadaynay Daahir ama guriga adeer Socdaal ama guriga sidaas. Waxa aan doonayaa taas ah oo waxaan doonayaa Soomaaliya israacsan, dhamaystiran, taas oo caqliga uu ku jiro, taas oo nolol iftiin la ah, taas oo nabad waarta iyo nolol qiimale macnaheedu yahay, taas oo dadnimo ah, taas oo Soomaalinimo ah, taas oo dowladnimo ah. Waxaan ka digayaa oon indhaha ku hayaa qorigayga caddaabaan sitaa iyo jahliga dadka masaakiinta ah maankoodii lagu qabsaday, ha u badnaadeen kuwa aan ka dhashay ee Hawiye ee munaafiqiintu ay hagayaan. Waxaan u sheegayaa dalka inay iyagu leeyihiin. Hawiyow, dalka idinkaa iska leh, la idinlama laha, munaafiq idinma laha, idinma laha nin doonaya inuu dhiiggiina ku qadeeyo, dhiiggiina ku casheeyo, dhiiggiina uu meel wax ka dhigto, dhiiggiina uu guriga ka dhisto, kaas oo aynu soo aragnay. Annagoo degan oo nolol haysanaa, xukunkii jirayba ha ahaado dictator, waxa ay u duminayeen ma ahayn inay dal dhisaan, balse waxay ahayd, aniga walaalahay baa ka mid ahaa, maalqabeennay ahaayeen, Abshir Socdaalaa ka mid ahaa, maamul bay doonayeen iyo xukun. Cidi igama xigto, guri talaan ka soo jeeda, Ilaahay ha u naxariistee. Inta xabaal jirta waynu ognahay. Ninka shalay lahaa qorigayga caddaa ayaan sitaa, waxaan hubaa inuusan hal mara xabad ridin. Qoriga uu sheegayaahi waa shacabkii Abgaal ee masaakiinta ahaa ee Ujeejeen, Murusade iyo Abgaal oo xabadaha u ridaya, xabaalahana buuxiyey. Hal wiilna ugama dhiman. Banaanka inta soo istaagan, wallaahi buusan weligii xabad ridin, iyo bilaahi iyo tallaahi. Kumanaan baa xabaalaha uga buuxdaa, dabeetana baddoodiibuu sumeeyey, kuwaasoo maanta la wada xanuunsan oo xabaal suge ay wada yihiin. Inta kale burooyinka aad aragteen iyo baaba aad ogtiinna lacag buu siista isaga iyo keyrkii. Maaha keliya Cali Mahdi ee waa badan yihin. Waa ayaan daro, waa wax laga ooyo, uurkana waan ka ooyayaa in weli uu tabcadii ku haysto, inuu weli siriqdii ku haysto. Inta wiil ee Abgaal ah, inta wiil ee Murursado ah, inta wiil ee Ujeejeen ah ee xabaalaha ku jira ee isaga u hiilinayay, ma isagaa Abgaal? Qadada waxay aaminsan yihiin maadaama Caydiid iyo isagoo ay isqabteen inuu Caydiid ka dhiciyey, inuu u hiiliyey. Ma iyagaa Caydiid ka dhiciyey shacabku, Murusade iyo Abgaal iyo Ujeejeen? Ma iyagaa ka dhiciyey Cali Mahdi? Ma iyagaa Caydiid ka dhiciyey mise isagaa Caydiid ka dhiciyey? Ilaahay baan idinku dhaarshay. Isaga dantiisay u shaqeeyeen, dowlad bay doonayaan shacabku, tabcuu la helay. Shaydaankuna weligii waa kan inta xun ka shaqeeya, muslimka tabceeya, isku laaya muslimiinta. Caydiidna xariir maahayne, wuxuu ahaa dhuxulaha naareed. Isaguna sidoo kale dabkay saarteen Hawiya, labadaba dantooda gaarka ahaanay wateen. Caydiid meesha waa ka baxay, waxay ahaataba bax, xabaaluhu aaday, caataa daba kacay, qanyaraa daba kacay. Cali Mahdi qoraygayga ii cad meesha uu idinka leeyahay, qorigayga caddaa, anigu qoray cad boligay maba arage. Qoriga cada uu sheegayo waa shacabka Soomaaliyeed, waa shacabka Hawiye, khaasatan waa shacabka Abgaal oo uu doonayo haddana inuu dab saarto haddana. Wallaahi wabilaahi oo tallaahi, ayaan daro. Dabeetna in loo sacbiyo, dabeetna in la soo dhaweeyo, dabeetna in dadku raalli ka noqdaan in weli sidaa loo doobinayo oo dhiigoodii uu ka dhergay, weli in dad jaahilihi weli ay jahligii kusii jiraan ee uu dabka saarto, ee uu weliba yidhahdo qorigayga caddaa waa ii hubaysan yahay. Waa gabdhihii wiilashii Abgaale, ogaada, qoriga cadi waa wiilashii iyo gabdhihii Abgaal wey, inuu tiisi ku gaaro oo maanta burooyo dhuuntooda kasoo baxayaan.
Oo maanta dilay kuur aad ogtihiin baddoodii uu sumeeyey, oo aad ogtihiin oo ummadda Soomaaliyeed ay la qabaan oo Muqdisho degana ay kamid yihiin. Waa ayaan daro dadkuna inay weli sii dhegaystaan, ay weliba meel kula jiraan, ay daawanayaan. War maad dhaqaaqdaan, ay googoysaan bartiisa, maad cadcad ugu kala jartaan, ilaan wuxuu idin geystay weliba inuu idinku sii hanjabo. Waxaa ayaan darro ah Muxudiin Badarey in maanta laga celcelinayo. Waa amar Ilaahay oo waa dhacday. Salaad Cali Jeelle waa laba qodob baan usoo qaato. Reer Mataan Harti Abgaal laga celcelinayo waa ikow. Aniga kolley cimriga aan jiro, reer Mataan Harti Abgaal microphone ka xoogayo, xoog wata oo wax handadaya, oo Harti Abgaal weliba handadaya, waa arrin la yaab leh. Waa noo kow. Doqontuse nabaday kaaga adkaataa sideedaba, doqontu nabaday kaaga adkaataa, markaasay kusoo doontartaa. Waxaa kaloo yaab leh oo wax cajiiba ah, waa Salaad Cali Jeelle ninka laga hayaa oo dagaalyahan ah oo aan fooda la gelin. Waa ninkii wallaahi bilaahi tallaahi afkiisu ka sheegay. Muxuu yidhi? Wuxuu yidhi turub aan ciyaariya iga banadeen, iyagoo awal turub iga banaday yuri ciidanka militarigu ee Soomaaliya baan. Wuxuu yidhi haddana lo soo aroorsaday. Markaasaa la yidhi lacag bixi ceelkii. Markaasaa maana biyahan yaale. Markaasaa la yidhi dowladdaa leh oo sen lacag u bixiyaa. Markaasaa la yidhi waad bixinaysaa. Maalintaas wuxuu yidhi turubkiina shalay ma iga banadeen, loodeedina biyo ma u diideen. Halkaasaan ka baxa, markaasaan SNM noqday. Maanta in Muxudiin Badarey laga celceliyo oo baab haddaan idhahdo dhinac haddaan dhinac haddaan war doqontu ileen nabadda, ileen doqontu haddii nabadi jirto oo war bal Ilaahay tan kale haddaan sida kale u kala eego, baabuurkii reemataana geeduhu ka baxayeen, laba baabuur yaa labada baabuur basay liida agteeda u yeelina geeda ka baxeen oo Ilaahay ogyahay geeduba ka dul baxay berigii laysdilayay. Labada baabuurba geedo cid ku abuurtay aan la aqoon baa ka kor baxay. Ilaahay intay meesha u taagnaayeen. Harti Abgaala maanta waxaa la rabaa oo salaad ah maanta waxaa laga celcelinayaa reemataan. Markaasuu mikrofoonka markaasuu taagan yahay, weliba uu hakadsan yahay. War bal amarkaa Ilaahay daya, war bal doqontu ileen waxaan soo u malaynayaa siday saas ugu socda Muxudiin bafbafle soo u bafbafleeya. Naagtii ninkeeda la ciyaari jirtay ee nin islaameed oo xoog weyn maalin dambe la ciyaarto barteeda ku kufsaday, in bartaas lagu kufsaday maalinaan malayha oo Muxudiin uu meeshaas ku naagoobo. Qaraf qaraftiisa waa laga iyo sankiisa bacafka ah waa laga joogi la iyo hadba meeluu isku taagayahay. Anigu waxaan u malaynayaa hadduu sidan kusii socdo waraabihii wasmada doontay lasoo wasay inuu noqdo. Ilaahay ogyahay, waana ogaan doontaan, waa maalin adduunya, waa ogaan doontaan. Waraabihii wasmada tegey ee lasoo wasay buu noqon doonaa. Waa ninkii Indhacadda uu ka raacdaystay meesha uu ku habboonaa oo ah xiriirka kubadda cagta. Hadda waa Indha Cadde in muxuaha oo aad taqaanaan oo reer baadiye ah ba wallaahi iyo bilaahi ninkan hadda xiriir kubadda cagta haysta, inta ninka la yidhahdo haddii laydinkeeda leeyahay, ninka la oran jiray magaciisa, Allah u naxariistee, ninka la oran jiray waxaa la yidhahdaa Faarax Weheliye, Faarax Weheliye Sandiko, oo inta usoo qalqaal uu yiri kaalintan qabso ee uu ka raacdaystay oo ninkan maanta haysta oo ayeydiya korisay. Waa wallaahi billahi raxaan pure ah. Cagmadhiga uu ag deganaa maxkamadaha, wuxuu ag deganaa haddii laydinkeeda leeyahay Wardhiigley. Ma ninkan hadda haystaa ayeydiisaa korisay. Banoonigu markuu nooga dhaco guriga, gurigooda markuu nooga dhaco, ayeydii intuu geeyay midi ku dhufan jirtay. Nin banooni ka meeshaas asaaba dheeli jiraye inta loo keenay la yiri war hoo Muxudiinow wado, inuu yidhahdo maya, Indha Caddaa yidhi ka leexo, waa lay dilayaa, arag waa lay dilayaa. Maanta inuu qanaf qanafeeyo oo uu Saalax Salaad Cali Jeelle microphone kula dhigo, wax iiga keenay iyo nabadda, wax iiga nabadda ayaa keenay. Waase wax laga ooyo, waa wax aan la qaadan karin, gobina aysan daawan karin. Gobtu qofka gobahu wallahi inuusan daawan karin oo bilaahi inuusan daawan karin. Waayo wuxuu yidhi ninkii Allahayow waxaan ahay nin goba oo guri rifaysay, ya waxaan ahay nin gob ah oo guri rifaysa. Markay guri kusoo ada Muxudiin Qafqafloo kale iyo Muxudiin adile ku reeyahay muxuu ahaa Darba Weyne oo kaleeto, markuu kusoo doonto oo hadda waxaa laga raacdaystay xubinti u lahaa ee uu dhaqankeeda yaqiin laga raacdaystay. Waa igu wallaahi igu bilaahi igu talaa aryaa maya. Waxaa rabaa in dhacdan ka cabsahaya. Aniga waxaa lii dhiibtay xayaad wixii loo dhiibo horta, Wuxuu yiri halkaas la geeyo cricket ma wax aan namba lahayn, ciyaar ay namba lahaynba ma cricketeed ma aqaano mahaas ila waa meelaan la rabin oo la aqaano mogta meeshii aadino. Maanta waxaa laga kari la'yahay Salaad Cali Jeelle mikrofoonka kula dhig qaf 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 qaf, anigu waa ku dharbaaxaya, nabi waa ku dharbaaxaya. War ileen, war ileen doqon Ilaahay aan aqoon oo meel nabada heshay ileen lagama nabad galo, ileen nimay doqon lagama nabad galo, ileen doqoni waxay ku fiicantay war colaadoo raadiha iyo in laysdilo, laakiin markii xabadu dhacdo muxudiinmahu aadi lahay waa layska rabaa. Salaad Cali Jeelle la yaqaanaa oo wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi. War joog, war nabadaada ha ku ciyaarin, war Allaha alla ma yahay, war naftaada xuntaa haysaya sankaagan bacafka ah, waray meel seexo, waray joog, waray qanaf qanaftaada moog iyo caga dhigo, waray muxudiina tahay ogow. Wallaahi reer Mataan berri wax kaa dhacayn haddaad isleedahay reer Mataan Abgaal waa Abgaal, waana qaybsamayaan, waana Harti Abgaal ninkaad sanka ka geliyo. Waroy war duqsiyow sanka ninka uga deganayo, waroy joog, ku degatay oo ku degatay oo ku degatay, wallahi waa lagu qaniini doonaa iyo bilaahi iyo tallaahi. Qanaf qanaftaada iyo nabadan Salaad kama liito. Salaad wallaahi inuusan Indha Cadda wax u aqoon, wallaahi iyo bilaahi inuusan Indha Cadda intaas ogeyn. Muxudiin anigu intaasaa leeyahay, waana talo. Hadduu maanta qaadan waayena sankiisa bacafka iyo calooshiisa weynu meeshay kor u taagmaan ee kaalaya god uqoda markaa la yidhaahdo, markaasay xasuusto. Anigu waxaan ku leeyahay maydkaagan dadka ka dhaqaaji, mayd socdaa tahay, waa waalan tahay. Waroy dadka aad doonahay iska dadka iska tijaabi, waroy doqoyo dadka waa la iska taabtaa. War muxudiinaa taa oo wallaahi iyo bilaahiya inaadan ka badayn ee qanaf qanaftu waa nabadee. Waroy qanaf qanaftan joojiso, doofaarka qanaf qanaf ilkaaga waaweyna taagaysa mogi caga dhiganiyo. Subxaanaka yaa cadi. War harti ab, war reer Mataan harti Abgaal laga celcelinayo oo colaad ah, waa dagaal yaa reer magaalnimo maahan, muxuu baysaaninimo maahan, waa dagaal waxaa laga celceliyaa qanaf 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 qanaf. Allow yaa joog yiraaha, allow yaa joog yiraahda yah. Wallaahi bilaahi tallaahi waraabihii wasmada tagaa lasoo wasay inaad u dambeynayso ee ka leexo. War dadka qaarkiis la iskuma taataabtay, ha isku taaban. Halistoo la iska taataabtay, halistoo la iska dilay leedahay. Wallahi muxudiin oo caqligaadan lahayn, halistoo la iskala ciyaaro, la iska taataabto, halistoo la iska dilay, la iska dilay wallahi dhali doontaa. Intaasaan usii daynaya ayaana sii badin. Waxaan rabaa inaan idiin sheego tolkay Hawiyow, waayadanba ninka idinla taliya dadka ugu necabtiin. Aryaa daar socdaalo dhiig ma lihid, haye walaalo, dhiigu soo u yaala maya, hadda damiirba ma lihid, qadiyad ma lihid, haye walaalayaal, qadiyadda saan yeela, qadiyadda Hawiye garab istaag waaye, Hawiye waa garab taagnaya, waa Hawiyehe. Haddee madaxday walaalo, midkii naagaha gatay Vijay Kumara ha balaaya ka dhacday, haye walaalo, kow soo kii naagaha gatay maya, adigu waa in adeerka waa nin tola, haye walaalo, haye bal waa qaatay, haye yaa kaleeto Shariif, Shariif kay Shariif orama tahriibaha ha Shariif waa inaad taageerto, waa inaad taageerto. Walaalo maxaan ku taageeraa? Ma ninkii badda gatay, baddaan ana iska lahay, ma baddayda aan gatay aniga ku taageerasaan ku garab istaagaa? Miyaan wax ii diiday how jirin kaas taageeradiisa, kaas inaan taageero wax iga soo celinayo, gidaar iga soo celinayo oonan mari karin inuu jiro ma waadan ogeynina. May dhiig hadda fiiri, waxaan ku lahay damiirba malihid, damiirba malihid, wallaahi hadan damiir lahayn iyo bilaa al damiir xumida. Waryaa, waryaa, daaroodkan meesha jooga, daaroodkay walaalo, Farmaajo, Farmaajo, haye saan yeelaynaa, waa ka baxaynaa, ma ka baxaynaa? Awalna daarooda iska raacdayna walaalo gacale waaye. Haye marka hadda midkaan maxaa waay Shariif Oroma tahriiba ma la jirsanaa? Gidaar iga soo celinaya adiga firi, ninaan qaldamino ma jiro. Waay, iyaguba waxooda xun waa taageertaan, waxooda xun iyaguba waa kelmadda ugu badan, iyaguba waxooda xun waa taageertaan. Maogta adiga midkooda midkaaga xun maxaad ku diiday? Waxaa la yidhi ninkii tollaawa ku yidhaahta tol xuma, ninka ku yidhahta tollaa baa la yidhaha. Haye walaalo, haye saan marka yeelaa maya. Hadda tolka waxa waaye damiir yeelo, waa inaad qadiyad yeelataa. Bal waaye qadiya, haye marka labadaas waa qaataa. Midka dumarka iibiya Ilaahay khayrkiisa u sujuuday Soomaaliya Jijiga waa xor xorriyad uma baahna yiri, ee dhulkii ummadan aan lahayn ee annagu aan lahayn iska qaatay, keligiisa daaraha ka dhistay, waxaas ma qadiyadaasaan ku taageera? Ha, qadiyadda ku taageera, waa qadiyadii Hawiye. Ha walaalow, Hawiyadda naaga gaduduna ma kamid aheed dumar gadista mid ka fiican la taageera dhuqabaayeye, mid ka fiican ee halyeyga ah ee ummadda magaca u yeelaya ee Soomaalidu ku faani karto, Hawiyanimo iyo Cabdullaahi Ciise oo kale iyo walaalayaalow la gelaya hadda ama usan kanu ama naceebay isagoo kuwa ceebaya, iyagu waxooda xun waa taageertaane. Haye waa gartay, wallaahi waa dhibaato. Haye marka saan yeelnaa, marka mau dagaalana, waa u dagaalamaynaa. Marka wiilkayguna waa ku dhimaha, wiilkaaguna waa ku dhimaha, kiisna waa nabadgelaa miya? Waa qadiyadda Hawiyaa saasa. Laa ilaaha ila Allahu Maxamed rasuul. Ka warraba haddaan one vote one person inta 2 sano nimankan loogu daro ay yimaadaan, anagoo codkeena dhiibanay, midkaan doonano aan doorano. Yaaba keeni kara? Lamaba heli karo. Saxaabigu nooba sii joogi maayo ninka Daarood, nooba sii joogi maayo. Hey walaalayaal, nooba sii joogi miya ahaa? Saan yeelayna, xabadaan la aadayna oo xabadda disoo loosku dhiman maayo. Haa, waa laisku dhimanaa iyaga isaga, laakin waa baxa oo yaa ku dhimanaya? Wiilasha ku dhimanaya. Xasan Vijay Kumar wiilkiisa ma ku dhimanaya? Isagoo sama ku dhimaha maya. Markaan dhimanee la guulaysta, yaa faa'iida? Isagaa faa'iidaya. Haddii aan khasaarnana waa nala khasaarayaa. Aniga marka waxa uun khasaaro iga mar walba khasaaro iga dhigay isagana qeyr iyo khasaare isagan siiyey oo uu dhiiggayga ama anugu ma qamaar qof ma lacag qamaar la dhigahanayo astahil joker ama owgu la dhiganayo miyaa wiilkayga iyo wiilkaaga iyo wiilkaa Hawiye uu noqonaya? Ma Hawiyaa dhigtay mase qof baa dhigtay qamaarkase? Hawiye waa kuma? Hawiye ma Xasan Sheekha, ma Shariif Oroma, ma in Cabdishakuura, ma haddii lay ku royahay inaa maxaa wixii dhadhalay kii anaanufka ee reer baadiyaha ayo ay maaragtay labada laadar ku yahay, labada laadar. Weligay adduunyada intii aan noolahay laba laadar, labada laadar aqalka filimka ku yahay kaaboy keliya u geli jiray. Weligay Hindi ma gelin oo ajanti ma gelin oo raba asagu wuxuu geli jiray keliya filimka asaga ayo. Hadda ka hore Gaalkacyo laba nin oo rag Gaalkacyada sheekaysanayso, malaha ninba marow shaneema galay. Shaneema Maxamed Siyaad Barre beri ninka la dhihi jiray magacoodii Miraa Waara Jaamac, may Miraa Waara Jaamac maan, waxaa la dhihi jiray Bila Rifle Guuleed. Bila Rifle Guuleed ma waay mase? Ha, Bila Rifle baa shaneema ka dhisay. Shaneemadiyaa la galay marka mar ajantiyaa la geeyaa, mar Hindiyaa la geeyaa, mar waa shaneema Gaalkacyaa la yihahdaa. Waxay ku dhigan tahay faca iska dhici, dukaan la dhihi jiray ku dheganeedoo dukaan la yidhaaho Faca Iska Dhici, oo waxaa lagu gadaa isaga dhan, waxaa lagu gadaa qoray iyo maxaa la dhahaa ul iyo bakoorad iyo masaar iyo seef, waxaas kaliya balka meesha dhanba waxaa la yidhahdaa iyo maxaa la dhahaa dila ku reeyahay iyo dhagax dhalla iyo waxa dhanba waxaa la yidhahdaa Faca Iska Dhici yaa la yidhahdaa meesha dhanba. Waa kaa qaaday insha Allah, kulliga waa idinka qaaday ilmaada reer. Marka maqaayadda albaabka waxaa ugu qoran, dukaanka banaanka ridda waxaa ugu qoran Faca Iska Dhici. Balaayo un wax laisku dhuftay keliya, ul bakoorada iyo ul qalloocday iyo masaar iyo seef iyo faas iyo haddii la ku ron yahay wax baasaa lagu gadaa. Faca Iska Dhiciyaa la yidhahda dhanba. Taasi shaneemada ku dheganeed. Marka shaneemadiiyaa laba mid galay, maya dhimba marow galay malaha. Markaas hadhu tala sheekaysa, markaas wariyaa niyo hadhe inaa rugacay waxaan ku weydiiyey. Markaas wariyaa horta niyow xalay shaneemada maxaa ka socday? Markaasuu yiri laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulina illah, filmaan balaaye ah ka socotay, filmo bilo filmo. Markaasuu yiri hadda ma gashay? Markaasuu yiri war maya, heel baa ii sheegay, waxaa ii sheegay ninkii la odhan jiray haddii lagu ron yahay Sheena Nuur Dhuux, waa hal nin magaciis, hal nin magaciis Shidane Nuur Dhuux keligiis waa aabihiis iyo awowgiis waa dhiman yihiin. War ninka Shidane Nuur Dhuux ahaabaa galayoo iiga sheekeeyey. Haye, maxaa ka socday? Markaasuu yiri ajanti baa ka socday, ajanti waa la joogay. Hadhowtaa maalinta dambe hataa dhowr qofba mar galayaa la sheekaystay oo meesha laisku yimid. Waxaa la haye war filmka ninba marka wuxuu yidhi war inaad ogacay horta nin bahalkaas anigu horta film, horta haddii film la yidhahdo inaan aad ogacay anigu kaabooyga anigu nacaba kaabooyga. Markaasuu yidhi inaad maxaad ku nacabta? Markaasuu yidhi inaa lila baaruudda qurunka ka soconaya inaad ogacay baaruudda bush iyo bacda baaruudda qurun waan isagoo laxbado yaqaana mogta bushtaas yara dhaxa dhisha inaa adeer ogacay anigu filinkaas kaabooyiga ah baan horta filin ugu nacba. Markaasuu yidhi inaad maxaa ku nacday? Markaasuu inaad baaruudda urkeeda. Markaasuu yidhi boorkaanba ka nacba iyo boorka baabaan anigu ka nacba, waa faraska cagtiisii moogta bagaga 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 bagaga. Reer baadiyahan ina odawaamaa la yidhahdaa labada laadar ku yahay, labadii laadar ninba mar ya labadii laadar. Haddana waxaa la leeyahay firiya ilahay idinku dhaar kuwa Mursadaan maanta waxay leeyimaadeen Hawiya Hawiya Hawiya. Yaa riday? Yaa riday ninka la yidhahdo maxaa laga Kayr Kayraan la jirnaayo leeyahay Hawiye Hawiye kanu soo maahayn kii gacanta taagaya Hawise soo maahayn. Maxaa Hawiye dembiga Hawiye oo ummadda ka galay Soomaaliyeed ama isaga uu kala galay oo isku necbiyo Mursada Habargidir nacayo Habargidir ee Abgaal nacabta, maxaa waa xaggee isku naceen? Niman khaa'imiin ah oo Ilaahay ka furtay oo dhadhamiyayaal waalan ah oo naarta muxuu aha dhuxulaheeda noqon doona insha Allahu tacaala, adduunkana ku sharaf dhacay baa isku haystaa. Idinkiina markaasay isku kiin daaranayaan sida rooti iyo muxuu aha hadii ku reeyay iyo suqaar si fiican loo carfiyey. Khayre war nimanka gacanta u taagiyay ahaayeen, yay ahaayeen? Yaa ii sheegi karaa? Madaaraday ahaayeen. Wax weeye war niman yahow tolkeeyo waad gumowdeen wallaahi oo bilaahi Oo tallaahi gacan cadowbaad gasheen, waad dhaqankiibaad kasii tegaysaan, diintiibaa awal naga tagtay oo Al-Shabaab la tagtay oo lagu xalaalaystay dhiigga ummadda Islaamka oo annagana dilaysay oo Hawiye oo gaar ahayd. War ilma adeerayaalow, in maanta qorigayga cadad ow inta ninkii shalay dhiiggeenna meeshaad ogeyd geeyey iyo halkii aan isku halaagnay iyo xabaalaha inta nooga jirtaa ee aan naga go'in ee muslimka ahayd ee Soomaalida ahayd intuu ku dhargay intaan anagu u dagaalamayna, isagiina anuu nin Murursana isagaan u dagaalamayay. Habargidir iyo Sheekhaal iyo Duduble iyo Dir iyo Xawaadle iyo Gaala Jecel iyo Baadicadde iyo Gugundhaboo dhan iyo Raaxanwe isagay la soo jireen, iyo Kamaslaha Weye Caydiiday la soo jireen. Saddexdaanuna meelay ku go'doomeen, Abgaal iyo Murusade iyo nimanka la yidhahdo dilay ku ron yahay iyo nimanka la yidhahdo Ujejen. War ilma adeerayaalow, ninkuma isagaana difaacayey mise annagaa difaacayna? Ma isagaan Caydiid ka dhicinaynay mase isagaa Caydiid naga dhicinayay? Caqligeennu wax loo baahan yahay. War caqligu inuu shaqeeyaa la rabaa. War hal wiil ma ka dhintay isaga? Imisa walaalkaa, abtigaa, adeerkaa kaa maqan markaad Abgaal ama Murusade ama aad tahay Ujeejin? Ilahay baan idinku dhaarsheeyey, meeqad ku weydeen aan u qalmin isagoo 1000 jeer ka fiican xaarweynahan? Qorayga iyo cadaar iyo axbado iigu jirtaa, ma qorayo isagu weligii riday, macaalimahaad iyo xabad riday intii aan u dagaalamayno badda sumaynaya isaguna oo lacagna uu kor urursanaya. Maantana waa dhan dhex fataa baqleya. Waa ku aqaan anu reer Mahdi, Xasan Mahdiyaan aqiinay, Axmed Mahdiyaan aqiinay, kana anigu indhahayga ma saaran, laakiin Abshir Socdaala lala dhasha anugu oo gacantiisa midig ahaa Maxamed, laakiin wuxuu moog yahay waa doqonay. War Maxamed Dheere dhimay oo Abshir Socdaal dhimay oo ninka la dhihi jira hadii laku neera dhimay oo Biyonda Afjarib dhimay oo Abshir Socdaal dhimay oo maxaa la ninka la yidhahdo dhimay, haddii la Allah u naxariistay ninkii dhimay, ninka la yidhahdo Calasow Dheere dhimay oo dhimay, haddii la ku ron yahay ninka la yidhahdo Balaagi Mursade dhimay. War raggii way lo'deen, war raggii ku difaacayay ee doqonnimada ee dulmiga diiday Caydiid ee yidhi Caydiidu waa dhaalim, maadaama ninkan annagu aan u dhiibanay uma dhawaa kariyo aynu niri, ee xaggaasna laga dhintay Habargedir iyo Hawiye ku le'deen, dhinacaanaha Abgaal iyo Mursade iyo Ujajar iyo Hawiye ku le'deen. Labada dhinacba annagu dabkan dadka u saaray, shacabkan yay wax u difaacayeen. Caydiid ma wiilaa ka dhintay? Kii ma wiilaa ka dhintay asaga? Xuseen Caydiid waa kana, waa u nool yahay abo wiilkiisa. Calimahaada ma wiilaa ka dhintay? Maanta waa ku dhiiggeena ku taaj intan kan dhintay waa dhimayey, kan noolina dhiiggeena ku taajiray, welina waa sii fataa baqleeya. Noloshii noo diidan yihiin weli. Nolosheenna maxay ku jirtaa? Nolosheenna dowladnimay ku jirtaa. Nolosheennu waa idiin sheegay, waxaan idin idhi aniga gurigayga ilmahayga inay inta gurigayga ilmaha Abgaal iyo kuwa Mursade iyo kuwa Mareexaan iyo kuwa Majeerteen iyo kuwa Habar Yoonis iyo kuwa Habar Jecelo iyo kuwa Reexan Weyn iskoolka markay iskala yimaadaan iyagoo socda inay gurigayga inta soo maraan aysan guriga kale kuwayga markay guriga la soo galaan la yimaadeen inta wada qadeeyaan gurigooda markay tagaan guriga adeer Daahiraan kasoo qadeyn inay yirahdeen ayagoon qabiilka lahayn la rabaa. Aniga waxa ii muuqda waana la heli karaa, waana la heli karaa. Taasuu naga hortagay qoriga caddaayo aryaa ii cabaysan. Ma qorayo weligii cabaysta? Ma qoray cad? Qoraygu waa runtiis, waa uu cad yahay asiga. Qoray cad adinka maaragtay, qoraygu inuu cad yahay u maleeyaa. Qoraygu inuu cad, qorayga iga caddeeya iyo aryaa iyo waxaysa yaa marka meesha ima waxaa maaha afar allowsaal oo liitaa oo hooseeya oo anyaanyuf ah oo aan dareen lahayn oo aan damiir lahayn oo aan ooyin oo aan qoslin. Ma ooyaan, ma qoslaan, waayo damiirka lagu qosli lahay, lagu ooyi lahaa baa ka maqan. Xubintaasaa meesha banaanka ka taala. Allaqaad afkana waa yaqaan wa ana ka agnaan. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, waraawiyo gumaysi baynu gacanta u galnay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi gunnimaynu gacanta uga jiraa. Qabyaaladda waa nalala qabaaho, waa run, laakiin in Xasan Vijay Kumaaron ognahay oo dumarka iibiyey in aan sharafkeenna ku baabi'ino ee aan noqono fataal taageero waa gunnimo, waa gunnimo, wallaahi waa gunnimo oo bilaahi waa gunnimo. Waataan hore idiin idhi, war fataal taageer waa fataal fursad waaye ee isaguba hablaha waa iibin lahaa hadduu fursad ninka fataal taageerayo waxa uu ku qanacsan yahay wey. Anugu culimmadaan taageeraa, culammada ayaan jeclahay. Waxaan haddaan aqoonteeda yeelan lahay waxay samaynayaan samayn lahaa.
Qofka fataalka dareemila aan fahmilana wuxuu wax hadduu isagu samaynayna ma fahmi lahayn, waa la fiicnaan lahayd. War Ilaahay baan idinku dhaarshaye, ma Hawiyow, ma waxaan maanta u bareernaa oo Daahir Socdaal idinkula qaldan yahay haddii aan idhahdo war ninka badda ku shubay sunta ku shubay ee maanta ay banaanka yaalaan ee dadkeennii burooyinka uga soo baxayaan iyo cudurrada aan la aqoonin ee la yaaban yahay ee daaraha aad aragteen naga dhex dhistay, ilma adeerayaal, sax madeer aniga iyada waxaad leedihiin aryaa dhiig ma lihid, aryaa qadiyad ma lihid. Haye, waa ayaan daro, waa nasiib daro. War maxaa wax lagu taageeraa, maxaase wax lagu diidaa? Waxaa lala imanaya Farmaajaa yimi, Farmaajaa madaxweyne noqday. Hadda fiiriya, hal waxaan rabaa Hawiye caqliga markaan isu sheegno, runta isu sheegno, Khayr Farmaajo ra'iisul wasaare noqday. Markuu ra'iisul wasaare noqday ee shirkii meeshii la dhihi jiray Soomaaliya, ilaan waa tii la yiri waa Soomaaliya waa hee maxay, waa mashruuc, mashruucii inuu gabangaboobayo ninkani yimid Farmaajoahi markii la arkay, waa tii Kampala Accord loo yeeray, waa tii la baabi'iyey, waa tii isagii la diray. Maxaa mudaharad ka dhacay Xamar? Murusada ha hogaamiyo, laakiin ma loo kacayo? Abgaal mau kacayo? Habargidir mau kacdo? Ma la wada kacayo? Ma la wada istaagay? Ilaahiyna ka cabsaday, soo Xamar lama wada istaagay. Ha Murusada hogaan ha noqdo, ha ku dhinto asagu iyo wiilasha saddexdaahay, labana ha ku dhawaato, midna ha ku dhinto, ay abti u ahaayeen oo Gaaljecla. Waxaan idin weydiiyey hadda Khayre markii la riday kaalaya, maxaa loo mudaaharaadi waayey? Fiiriya, common sense waxaa la rabaa dadku in caqli oo keena la rabaa. Hawiyesimka iyo kuwaan hadda Murursado aniga Hawiye Hawiye yamanale ee aan afka aan la aqoon wala hadlaya naa nina naadaasaan ka gartay oo aan weli aan u raadinayo buugan ka raadiyo na na nina na nina na na raadi laba na oodo isku xigtaanba kalaaba nina nani nina na iyaan u bixiyey. Markaan wax kale aryaa hawiyesim aniga yaaba kuwii Xasan Macalin la jiray oo shalayta Farmaajo ka soo Khayreya Farmaajo ka soo horjeeday baa anigii waxay isku dayayaan baa inta la soo wada qaatay, waxaa la soo wada saartay Xasan Cali Khayre calaamadiisa, waxaa la soo wada saartay, maxaa hadda lidinkeeda leeyahay, profileka la soo wada saartay. Yah, waraawiyaha sharaf baan ku ahay kuma iyo xumaha iyo fataal taageerka, ma intaasaa nagala la'yahay? War dalkayga, war Hawiye waxaan u ahay inaan dalkayga cadowga ka dhacsaday, inaan cadowgayga u horseedo, on cadowgayga garabka qabsado oo aan dadnimadayda taas Hawiye miyaan kar lahay? War anigu addoon la leeyahay mihi aadama la leeyahan ahay, dabadhilifna ima yeelan karo. Ay dhalay oon aqaano midaan aqaanin oo haba ii dhuuntee, midaan aqaanahay ilama iman karo. Ma intaasaan awoodeedu la'nahay? War yaa dhahaya, war culimadiiye, war waxgaradkiiyo, wallaahi wallaahi iyo bilaahi gacan baa la galay. Dadkii waa gumoobeen, gunnimay dugsadeen, ogolaadeen, dhaqankoodii baa la dilay. Waaya, waa lahaan jirnay afar addoon ama afar dameer waa lahaan jirnay. Markuu faaq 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 iraa la dhihi jiray, war gablamahaanu waa nagu batay, faaqdiisu waa badatay, waxaad yeeshaa xoogaa ciddaa laga fogeeyo wixii iyaan maadeer guryihi inta soo wada gashanay, inta guryihii soo wada gashay wada faaq faaq, markaasay faaqdii faaq labaad ku dareen, weli faaq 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 faaq, sida Muxudiin Darboo kale iyo wax hog iyo bataag iyo Xasan xawaa magaciisa Xasan hee Xasan Cali Nuur maa la yidhahda. War faaqdaasoo miiran baa waxay ka badisay kuwii xalaasha ahaa ee Soomaaliyeed ee qiimaha lahaa. Intii aad waddanka iyo wanaajintiisa u soo jeedeen, Abgaalow, Murusadow, Habargidirow, Gugundhabow, Xawaadlow, intaad u soo jeedeen caqli baan jirine. War wixii baa laydinka yeeshay, war dadkii waa laydinka yeeshay, war dadkii waxaa yeeshay shaydaankii, shayaadiintii baa yeelatay. War maanta waxaa laga dhaadhiciyey saami baad noo tihiin, annagaa idin leh. Ma jirtiin Hawiye, dad jira ma ihidiin, xayawaan baa tihiin, lo' baa tihiin, annagaa isku kiin darsanay, intaas anaa leh, intaana anaa leh, intaana anaa leh. Dabeetana waa la ogolaaday saamilaydii shacabka. Ma jirtiin 5 sacaad iyo 10 sacaad iyo 20 sacaad, 35-kaa sacaad waxaa isku darsaday saddex nin. Balo fiirso, markaasuu leeyahay saamilaydii baynu nahay. Waa sax.
Sababtoo meesha ka muuqata indhahan ku hay. Hadda waxaan weydiinayaa ina Odowaa horta kalay shirkii Abgaal Allaha xafdiye, ma shir siyaasadeedoo ahay mase arrimo Abgaal Ismaan iyo Mudulood waxa la wax looga hadlayo ah? Wax dhaqana xataa hal mar ma lagu soo qaaday? Xataa hal mar. Yes, ha, waan rabnaa, waan rabnaa. Faaq faaq faaq, qorigayga caddaaya anu iska qaadahaya, qorigayga caddaaya aryaa microfonka keena, waa sax, fiig boom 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 boom, boona la yidhaa. Boonku waxaan ku ogaa guulaha lagu yeerin jireeye. War ma gunnima maanta loo yeeriyo on aqbalay on ogolana? Waa la yaabay. Ilaahay baan idinku dhaarshay, badgalkii gobonnimada ahaa, boonkii loo yeerin jiray marka aan gumaysi ka adkaano, boonkii aynu yeerin jiray markaan gunnimada diidno, maanta ma waxaa loo yeerinayaa gunnimo? Saamiley dadkaana nagaale waa xayawaan aan urursanay, waa dameero iyo lo annagoo aan leenahay, saamileyda annaga waaye. Markaasaan aqbalnaa. Qofka diidaahuna uu yahay qof aan damiir lahayn, qadiyad lahayn, isagaa ii Hawiye ah ninkaanu. Marka iska dhaaf, firi Soomaalinimadii iga wareedhe. Ilaahay baan idinku dhaarshaye, baldaya midaan aan iska bixino xoogaa magaceeda xataa waxay waa kuwii la iibiyaan malaynayaa. Waxay saataa Omo Yasir, Yaasir oo balaaya ku dhashay, alla wadaa ba'ay gablam Yaasir oo wallahi caqli lagaama soo kororsaday, iimaanka Alla kaa qaado, Alla naga kaa qaad. Dabaday waan naga diray Yaasir iyo habartiiba. Waxaan rabaa dadku farxadda noloshu waa rugta. You're right. Waxaan rabaa in ay anigu waxaan ka wadaa waryaynaan ogolaanin oo hadda waa la ogolaadaybe, waaba la ogolaaday. Maxaan hadda ka Soomaaliyey, war Hawiyow, aan ugu horreysay Hawiyow, Ilaahay baan idinku dhaarsheeyey, war dadkiini waa gumoobeen, war diintii Shabaab baa ku tuntay oo diintii waa laydin seejiyey, oo waa tan oo waa tan socota oo laleeyahay dhiiggiina Ilaahay loogu dhowaadaa. War dhaqankiinii wuxuu marayaa maanta in fataa la taageero, qofka aan taageerinuna uusan qof qadiyad lahayn, dhiigle inuusan ahayn. Ilaahay baan idinku dhaarshay, hankii iyo isla weynidii iyo qabkii iyo sharafkii iyo haddii lay ku reeyo wanaaggii aan ogaa, war masaanaa u dambaysa, masaanaa u dambaysa Hawiyow? Saamiley inaad noqotaan ood xayawaan xeraysan noqotaan miyaa u dambaysay, laguna qanacsanaado ninka diidaahuna uu noqdo inan gumeed aan qadiyad lahayn? Waa maxay qadiyadi aan macnayn? Qadiyad male, qadiyad ma taqaanin? Qadiyaddu fataal taageer maaha, qadiyaddu badka badda midkii iibsaday raac maaha, qadiyaddu Ilaahay midkii diinta Islaamka kii meel uga dhacayay yiri nabigeenu waa quraafaadiiste raac maaha qadiyaddu. War qadiyad waxaa la yidhahdaa tanoo kaloo lala diriro, qadiyad anaa leh, qadiyadda taan watoo kale la yidhahda. Waa maxay qadiyaddu? Waa inaan xumaha diido, waa inaan diinta midka u gafay diido, waa midka Ilaahay inaanan raacin ee aan daadifeeyo midka Ilaahay khayrka u sujuuday. War midka badayda sumeeyey inaan diidaa qadiyad la yidhahdo oon daadifeeyo. War qadiyad waxaa la yidhahdaa inaan dhiigayga ku bixiyo ninka dumarka iibiyey fataal, inaan diido oon weliba gacanteeda ula tago. Waxaan leeyahay intaan qabaa'ilka kaleeto ee Soomaaliyeed, Daarood leh, ee Isaaq leh, ee Raxaweynana, waxaan leeyahay war ilma adeerayaalow, intaan aan sheegayo kudayda oo idinkuna xumahiina diida. Hawiyona waxaan leeyahay aan gooni idinkugu hiiliye eh, war ilma adeerayaalow, tanu mid maaha, war tani dhaqan maaha, war tani diin maaha, war tani qadiyad maaha, war tani sharaf maaha, war tani gabadheenu guur yeelan mayso. Wallaahi oo bilaahi dhaqan baan kasoo jeedaa muddaan jiray. War waxaanoo kale maaha waxa laysku taageeraa, war waxaanoo kale maaha waxa la garab istaagaaho, war waxaanoo kale maaha waxa nolosha loo bixiyaa, war waxaanoo kale jihaad maaha, war waxaanoo kale waa gunnimo meesha ugu hooseysa, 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 hooseysa. Alla waana gaarsiina, weligayna sugumayn, wallaahi inaan gaarayna, inaan weligay aanan sugeyn. Maanta soo maan fataaladii waxaan taageeraynaa.
Oo ninka taageeraya waayo waayaa uusan qadiyad lahayn. War maanta sow maa halkan taaganahayo in nala leeyaho naloo qarinayn, weliba ma naloo qarinayo. Saamileey baynu nahay, dadkuna waa noo xayawaan, codkooda ma dhiiban karaan. Waayo isagu wuxuu aaminsan yahay inuusan cod qofna siinin, inaan cidna qof siinin. In aan maanta naloo qarinaynin xataa sida naloo liiday iyo meesha nala geeyey iyo anyaanyuf, dadkana waa ugu anyaanyuf badanna, dadka waa ugu liitaa badanna, dadka waa ugu dabadhilif badanna. Yes, geedka dacarta ah iyo Garoowe sidoo kaleeto gunnimo salkay dhigtay oo wax laga coodi bilaystaa hogaamiya oo ka soo baxa. Laakiin nimanyow, war ilma adeerayaalow, ma geedka dacarta iyo dowladnimadii Soomaaliyeed oo dhan baa isku mid ah? Waar kuwan hadda ka soo qaad reer Hargeysa baa wallaahi ka soo baxaya gunnimada arkaysa. Reer Hargeysa maanta ka soo baxaya calankii xumaa ee saddexda diilimood lahaa ee ashahaadada xaaraanta ah, ashahaadada muxuu ahaa been abuurka ah lagu qoray, waxaan sax ahayn oo been abuur oo xalaal maahan. Yah, kuwan ku soo qortay baa maanta wallaahi ka soo baxaya oo bilaa calankii iska tuuraya. Abaarse iskuul bay dhowaan soo xiri doonaan iyo meeshii faradhuuqa oo Ilaahay bay iloog way soo xirayaan. War ma maanta gunnimadii Xamar iskugu timid, haddana wixii reer waqooyi ka soo baxeen baa xaggay fiir weelayn bay u baahan tahay. Xumuhu eg aadamaha, xumaha iyo samahaba waa loo abuuray, guusha iyo guuldarrada labadaba waa loo abuuray. Laakiin mid waliba waxaad ogaataan mid waliba weelayn bay u baahan tahay. Gunnimada, dadnimada hufani weel bay u baahan tahay. Xumaha iyo sharaf ka tagga iyo dadnimo xumiduna weel lagu shubay u baahan tahay. Haddii shalay ay nimankii calanka sitay, haddii lay kura saddexda dee maraday kabkabka ahay ee dharka badan loo waayay iyo qabyaaladu wax lagu dhisa, hadday shalay ahayeen maanta way ka soo baxayaan. Oo walla hadda shalay waxaa la joogay ugu yaraan dhowr iyo labaatan dhalinyaro ah oo Isaaqa, uqsima billaahi alcadiim, 25 dhalinyaro oo Isaaqa, nin dhexaad, nin weyn, anoo baar fadhiyay igu yimaadeen. Laba mar timaada, saddex mar timaada, afar mar timaada, mid mar yimaada. Adigu maxaad filan kartaa marka? Ilaahay baan kugu dhaarshay, Daahir Socdaal iyo Isaaq baa is arkay, waa jiir iyo bisad is arkay. Soo ismaad dhahdeen? Waa igu uqsimu billaahi alcadiim, uqsimu billaahi alcadiim, oo Habar Awal leh, oo Habar Jecela leh, oo Garxajis leh, oo Arab leh, oo Ayuub leh, nin waliba meeshan kafeega kacbay rag baan dhex fadhiya. Nin waliba intuu soo waar ninkana soo Daahir Socdaal, waar ninkana soo Daahir, waaryahan, waaryaa, waar Daahir, kuraasi soo wada jirteen. Ninkaa wuxuu ka hadlaan jeclay iyo runta soo u abbaaro. Waxaan intaa ahayn wallahi billahi taala. Adigu marka qofku ku yiraahdo isagoo Isaaq ah runta siduu u abbaaro, maxaad dareemi kartaa? Maxaad fahmi kartaa? Waad dareemi kartaa adigu marka qofku wuxuu aaminsan yahay. Arrinada soo qaada kursiga kaale, waa barnaamij kafee noo keeno, meesha laba fadhiisaa. Haddii kale sida berigii hore doqonnimada lagu jiray waxay ahayd waa cadow baanu ahaa, misagaa ima yidhaahda. War dadkii waxay ahaayeen Isaaqan kuu sheegaya, Isaaqa inta anyaanyifkaa ee futada dameeraha sidooda u taallahay way yar tahay maanta. Intii futada kaga tiilayba wallaahi ku harta. Intii futada kaga tiilay ee istajada u baahnay ama istajadii ama wasaqdii, aadamuhu wasaq uu leeyahay, wasaqdiiba wallaahi Isaaq ku harta. Inta kaleeto waa wada dowlad iyo dadnimo. Waa kaso xumihii waxaa la rabaa marka xumihii ay ka baxeen Isaaq iyo qabyaaladii iyo qurunkii iyo beri shalay in maskaxdooda lagu shubtay, waa laydin dilay, waa laydin wixii loo aqriyey, bartii ay wasaqdii ay iska meereen weelayn bay u baahan tahay. Hawiye, ma waxaan noqonaa weelayntii weelkii? Ma waxaan marka ma weelayntaasaan noqonaa? Ma xumaha meesha ay kusoo hartay ee maaragtay wasaqda halkay ku dambeynaysaa noqonaa? Mise dad baynu noqonaa dad gob ah, halgama, sharaf leh, dadnimo leh, gumaysiga neceb la yaqaanaan ahayne guntan waa diidnaa iyo cayda iyo sharafka dhaca oo war waxaan intaan iska dhicinno ayaan gobonnimo doonanaa? Mise waxaan noqonaa wasaqdii Isaaq ka qabaystay uu ka maaratay kasoo xajiyey oo yidhi waar nagala tagaabiin, ma annagaad noola timaadeen? Waxaanay oo ay xaqiiqada ka daba tageen baanu annaguna maanta bilownaa. Haddana 91-kii meeshii Isaaq tegey ee ay maanta ka toobad keeneen garteen Ee ay soo taabteen waartanisow tii maaha haa waryaaheen oo inaadan waaba dee waxba waryaaheen wartana waa nagala tag orado nagala tag. Waxay yidhahdeen miyaa maanta qaadanaa anagu? Ma maantaan qaadanaa? Markaasaa Isaaqna hunga noqdaa hungo, annaguna huuba naqanaa huubo. Isaaqna waa soo hungoobay, sababtoo ah wixii intaa ku jiray uu maanta kaga soo baxay, ka soo baxay maanta uu ka nadiif yahay. Annaguna markaasaan huubadii iyo wixii ay ka qabaystaan baynu noqonaa maanta annaguna. Markaasaan ku faannaa fataal baynu taageeraynaa. Maxaad gabadhaadu say ku gaydaa wiil gob ah? Marka say gabadhaadu adoo waxaas taageersan oo horeyna waa tii aan walaalayaal idiin iri, waxaan idinku iri fataal. Horta fataal gabadhaada ma geeyaa? Fataal gabadhayda ma geeyaa? Maya, wallaahi inaan u geynay bilaah. Fataal dumarka iibiyahay gabadhayda ma geeyo. Ilaahay qayrkii ruux u sujuudeeya ma geeyo. Ruux nabigayga yiri waa quraafaysta ma geeyo. Wiilashooduna ma geeyaan. Balse wiilkayga waxaa geeyaa gabar aabbaheed diin leeyahay, dhaqan leeyahay, xumaha diido, samaha qaato, Soomaalinimada jecel yahay, midnimada jecel yahay, dadnimada jecel yahay, waxa xun iyo fataalnimadana diido. Laakiin fataal taageer, fataal waa fataal, fataal taageerna waa fataal fursad uu gabdhaha ku iibiyo waayey. Marka dadka taageerayo haddaad Hawiye tihiin, ma fataal taageer baad noqoteen oo fursad aad gabdhaha ku iibisiin baad leedihiin? Saasay noqonaysaa dee. Aan diidna weeye macnahaygu, yaynaan qaadanin waxyaabaha qaarkoode ama daaca shaydaan, daaca shaydaan. Firi wax walba oo talabaad waxaan weydiiya Hawiye, walaalayaal, wareedha wax walba halis adinku ku dhici oo kedina, halis walba dalag ku dhici oo kedina. Daaca shaydaan oo aan garanayo baa Hawiyaan u doodayaa leh. Hadda u fiirso oo waa ninkii lahaa wuxuu yidhi, muxuu yidhi horta? Wuxuu yidhi anigu Hawiyaan u hadlayaa hu haye iyada haye Farmaajo, Farmaajo haye, because waa Daarood. Okay, hablihii wuxuu iibinayaa haddana Hawiya waa taan maalin idin dhegeysiinaya, waa Saleebaan baridu intaasay laag tahay, wallaahi xoolahaad siisa haysa waa dhige. Ma idin dhegeysiiye mase idinma dhegeysiin? Ilahay baan idinku dhaarshay. Hogtaasoo kale kaasoo kale dhegeysanaysaan oo markaasaad aqbalaysaan oo markaasaad isla fiicantiin oo weliba kulleetiga taagaysaan. Geeridaa dhaanta nolosha qaarkeed kasoo guda. Waxa laydinku hagayo ama maalin walba waxa laydinku dabinka maalin walba aad ku dhacdaan baan haddana idin tusaya. U fiirso, Farmaajo waa Daarood baynu ku nacaynaa. Okay, waa Daarood, Villa Soomaaliyuu degay, doorasho sooma wadiyo. Daarood waaye, doorashana sooma wadiyo. Walaalayaal, doorashada bal hadda 4 bilooda baa u dhimane, weli lama gaarine, inta isagoon sanad jooginaana lagu bilaabay. Sababta horta kale miyaynaan gar dhiba annagu? Miyaynaan nafteeda u gar dhigan karin? Qof walba miyuusan naftiisa u gar dhigan karin oo waxaa ka qaldan isagoo miyuusan isweydiin karin oo uusan dabeetana sharafkiisa dhowran karin? Laba su-aalood baan doonayaa keliya. Farmaajo markii uu yimi, Farmaajo waa Daarood baynu ku nacaynaa waaye. Warani waaba doofaare, waaba Daarooda, na dhaafiya. Anna waydan la qabaa cawda. Farmaajo waa doofaar xuno Daarooda, na dhaafiya adeer, waaba Daaroode. Daaroodna dalkaaba nalama laha, madaxweynena maba naqan kariyaba. Naga wada adeer bacli. Caqliga hadda jiraan, caqliga jiraan la qabaa caawa. Ya Farmaajo waa Daarood, waa Mareexaan, waxaana waa dowlad, dowladda masagaa nala leh iyo iskale, annaga iskale, Hawiye iskale. Ha dowladeenna marka Hawiye, ha dowladeenna Hawiye, dowlad Soomaaliyeed ma ogoya, waa dowladeenna Hawiye. Bal dowladeenna Hawiye noogu yimaadaan Daarooda, waa edab daran yihiine doofaaradu yihi. Ilaan dalka nalama leh, dalkuna waa dal Hawiyaa la yidhahdaa, dadkuna waa dowladduna waa dowlad Hawiye, dalkuna waa dal Hawiye. Wax la yidhahdaa Soomaaliya mama jiraan Hawiye. Waxaan rabaa caqliga markuu saas waa saas hadduu siduu noo yahay muslim baa beentay. Ilaan haddii la yidhahda Daaroodow ma naqan kartid madaxweyne, dalku waa dal Hawiye. Ma dowladdu waa dalkan Soomaaliya lama yidhahdaa, Hawiyaa la yidhahdaa. Dowladdana dowladda Hawiyaa la yidhahdaa, madaxweynehana waa Hawiye baa ka noqon kara. Adiga marka labo aniga laba si kaga qaban laha. Muslinaan ahay, qabyaalad baana taageeraya iyo Daarood inuu dalka ila leeyahay waa ogola, haddana wax ma xukumi karo. Ana saas waali iyo caafimaad. War adeerow gacaliya, waa inaad saxaradaada ka caqli dhaantaa. Qofku waa inuu saxaradiisa caqli dhaamaa, taasuna saxaraday ka caqli hooseysaa. Waxaan rabaa marka bal waaye ninkan Daaroodka doofaarka waa noo yimid. Haye, nin muxuu naga soo doonay? Waa la doortay oo maxaa loo dooranayay? Waa su-aalnan iska weydiin. Maxaa loo dooranay ninkan? Waaba Daarood, dhulkaanuna waa dhul Hawiye, dowladduna waa dowlad Hawiye.
Dalkana Hawiye Democratic Land baa la yidhahdaa. Ninkan muxuu naga soo doonaa? Villa Soomaaliya soo galay. Ha, wallaahi waa yaab. Waryaa nimo gardarro badan, nimo Farmaajo gardaranida, waa adiga Villa Soomaaliya iska soo gelaye. Ma Villa Soomaaliya dilay? Villa Hawiye, Villa Hawiyaad soo gashay, waxaad Villa Hawiye ka soo jerisay alla iska rabaa. Laakiin waxaan rabaa inaan taas ayadoo meesha to uu gardaran yahay inaan Hawiye su-aal weydiiyo. Ilma adeeraya kuwaan Hawiye, Hawiye iyo Daarood kale waa Daarood, waa Daarood yirahdaan rabaa. Bal walaalayaal, doofaarka xunka ahoo Hawiye Daaroodoo meesha soo galay oo Villa Hawiye soo galay oo dowladda Hawiye soo galay oo dalka Hawiye soo galay, bal waaba iska dhici haynaahe intaan anagu aan maarayno. Waxaan weydiiyey horta, maxaan u dooranay ninkaan Daarood meesha markaan geenishaynay? Ilaan dowladdan dowladda Hawiye, dal Hawiye wixii ahayde, ninkaan maxaa la soo doonay haddaysan meesha usan nala lahayn? Waa qodob. Qodobka labaad, su-aal kale, ilma adeerayaalo, Villa Hawiye mandatekeedu muddo ma leeya? Ma markuu soo gala ninka lagu dhegaa mase intuu ka dhamaado? Cabdiraxmaan Maxamed dhurwaaga waa kan adeer macaan haa, wallaahi bilaahi tallaahi, dhurwaagaasaan ugu sheeganaya hadda wixii ka dambeeya anaa waraaba nin hadda wuxuu rabaa dhurwaag waxaayo. Hadday saas tahay dhaqanku, hadduu sidaas dhurwaanimadeeda laga qaatay, isagaaba dugaag ah oo dugaagu dabci gaar ah oo uu leeyahay iyo duurkaas uu leeyahay. Laakiin intaan fataal taageeri lahaa ama aan doqon liita oo aan gar bixin noqon lahaa, warada dhurwaagigaasaa laga qaatay. Dhurwaagaygaas waa iska ugaarsan lahaa, laylama yaabeen, fataal taageer ma noqdeen. Waxaan qof xayawaan baa noqon lahaa, xayawaankaana la qaatay mararka qaarkood. Marka aan dhaqankan kusii soconno, xayawaannimadaydan qaadanaya. Xayawaanku abtirsi buu leeyahay, dhurwaa ibnu dhurwaa ibnu dhurwaa baa la yidhahdaa. Halkaasuu joogaa, dhibna ma geyso, waa isagoo iska ogaa. Ilaahay baana ugu talagalay. Laakiin iyadoo aadame Ilaahay igu talagalay in maalin walba uu dabka isaarto ibnulxaaraam, sanjilxaaraam, ibnu zina ah, oo aan Ilaahay ka cabsan, oo aan dhaqanka xiirin, oo aan walaalnimada xiirin, oo raba dadka muslimka inuu dhiigooda ku noolaado, ku quraacdo, uu ku qadeeyo oo ku cashay, anna aan garan waayo taasi aan Hawiye Hawiye ee uu ku yidhahda saamiyaan kuu leeyahay, saamigay ee ula og dhigtaan, anna aan ogolaado. Warada waraabahaygaa lay qaata, war waraabahayga lay, war yaaba heli karaba, war waraaba alla Ilaahay intaan saas ahaan lahaa, waraaba iga dhig. Intaan taas ogol, intaan saas aqbali lahaa, Ilaah waraaba iga dhig, habi baan ku ahay. Ma waraabaa wax la diiday? Waxaan rabaa marka halkaa marka aan ka gudbo oon arrinkaas iyada hoosta ka wasana soo waceen ibnu zina iyo ibnu zina u dhalay, wixii baa na soo wacaya, ma ogtahay, dameeruhu dhaleen. Waxaan rabaa, walaalayaalow, Hawiyow, an horta waxay aan xumaha diidno, samahana qaadano. Xumaha aan diidno, samahana aan qaadano. Kama duwanaa, kama badnaa aan xumaha diidno. Waxaan rabaa marka inaan tii kusii socdee, walaalayaalow, ilma adeerayaalow, haddii dhulkani uu dhul Hawiye yahay, uusan dhul Soomaaliyeed ahayn, haddii Villa Soomaaliya ay Villa Hawiye tahay, haddii aynan maaragtay isheeg aan ku saxano, ilaa waxaan ku saxnaan qaadanaynaa, wixii aan ku qaldanahayna waa diidaynaa, waxaan ku saxnahana waa qaadanaynaa. Farmaajo waxaan ihi doofaar xumo Daarood aho soo dhumayo, daar Hawiye leeyahay oo liraa Villa Soomaaliya bartanka kasoo goray, ama uu soo dhuuntay? May uu soo dhuman, annagaa dooranay. Haye, markaan doorayna aan ka wadna waa waalnayn, may waa soo riyoonayn, qalad naga dhacay wey, khalad naga dhacay. Halkaasaan u daynaya, halkaasaanu sii daynaya, yaanan sii badinay. Saasuu kusoo galay, daaqad buu kasoo galay. Su-aal waa taan u nikinay ee aan inta min Boon Dheere ilaa Wardhiigley ilaa iyo Dhuusamareeb ilaa iyo meel walba, waa anagii ilaa Holwadaag ilaa iyo dawaad Cadaado, waa anagii ka nikinay. Balash balash, Farmaajo soo soco, waa alaabtii. Kadib Khayraa yimid, Khayrana waa nin Hawiyaa. Walaalayaalow, isla markii dabkacay qalanish aasaa la yidhi Farmaajo waa doofaar, doofaar dhacay, raxaa dhacay, waa Daarood. War Daaroodka shala ma ku riyoonino, annaka ma keenino, waa ku riyoona, riyaa keentano ya waa keena abo, waa soo geliyey, Daaroodaas ahay, riyaas ku yimid, waa joogyaa. Khayra markiis yimid, maxaa waaye? Hurdadii maan kacna, anuga hurdadiyaan ka kacna. Doofaar, doofaar, wejigii nacala waalidkaaga, wareeraabo, wardahawiyo, balaf balaf. Haye, balaf balaftii kadib, walaalayaal, waan weydiinaya, Hawiyo oo kanaaba soo labaad oo Hawiye lahubayo, maxaan isaga u qaadan weyne? Haddaba halkaa waxaa ka muuqda waxaa la diidaya Farmaajona maha, Daaroodna maahane, kaasaa idinkaa isdiidan, wadnaha balaaya idin goysa, idinkaa isdiidanay. Maxaa dhacay marka? Alaab kalaa bilaabata marka haddana si aniga marka daar socdaalna, dabcan waa bulsho badanahay oo wallaahi intan hadda ilaa hadle waxaa ka badan inta bulsho la kulmo. Aniga waxaan weydiiyaa, waraa nin dhegeysta Carfaanay, Kale ninkaan Hawiye waaye, ninkaan nimankaan nabadii nolol wax badanay qabteen xarfan. May, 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 ma Daarooda faa'iida leh? Hee walaalo, maxaa dhacay? Ma rabno marabtiin miya? Ha, okay. Adiga wax Daarood ma ogid balaayadiisa. Adig kale indhahiinan aniga waxaan u jeedin, waxaan adinkaa u jeediin oo balaayada maya ma ilaa weji waa dan baa la leeyahay mogta gaara, dan gaar ah. Nin baa qolaa loo shaqaynaya mogta, waxaa loo shaqaynayaa shaydaanka iyo dhashiisii ina odawaayo dadkii sariiraha jiikac jiikac sariiraha xambaari jiray iyo maqaasiinada cambaha ka shaqayn jiray iyo wixii qaraha jeexjeexi jiray oo dhan baa maanta madaxa wixii loo shaqaynaya. Markaasaa waxaa socotaa adigu ha noolaanin, anigu aan kuu noolaado, adiguna dhiiggaaga dhiiggaaga ii kari. Waxaa iri marka alaabtii joogtay macallinkii oo daba dhilifka hayl qabtan oo maalin dambe iyadoo Daaroodka doofaarku doofaarka naga bixiy, aniga doofaar aan banacbaay, Daarood aan banacbaay, iyadoo leeyahay qalbi dhagax, fata dhagax, daba dhagax dhab magaalada isaga taw oo firidi kaane waraa kaale waa fankulo. Maxaa dhacay? Waa la qabtano. War ninkaan yaa ahayn taagnaani war ninkaan saa magaalada u gariiri oo saan Hawiyaha u jecel yahay yaa waay. Bismillah, ninkaan Habargidir miya isla Murusade miya, Abgaal miya, ninkaan Ujeejin miya, Baadi Cadan miya, Xawaad? Aniga waa is weydiiyayno no ninkaan kan curadki waa isla curadki. Aniga waa is weydiino Ilaahay diinta waa ku kan curadkii waa isla adooga iyo awooga wari kaale kan Murusade waa sida magaalada u kacday yo wallaahi bilaahi tallahi war ninku yow yahay ninkaan Hawiye waaye ba anaa hobe la Daarood kala raacdeeya lahay maahane ninkaanu iyo Hawiye ka yahay ii sheega. Markaasaa waxaa la yidhi waa mujaahid. Saana haye mujaahidkee? Waa mujaahid. Saana mujaahidka igu abtiriya, mujaahidkana abtirsiyo leeyahay mujaahid mujaahid dhalay. Asaa mujaahid mujaahid dhalay waa magac u yaale. Waxaad yeeshay ninka magaciisa ii sheega. Asaa la yidhi Qalbi Dhagaxaa la yidhaha. Asaa la yidhi yow yahay? Anigu waa ogaha moogta amay firi waxay diidayaan mataqaanaa inay dhahaan waa ogaadeen ogaadeen daar. Waraa ninkan yaa ninku waa mujaahid aya mujaahido ina ayaa tahay ma Qalbi Dhagax, Qalbi Dhagax iyo ina ayaa tahay waa lagu yaqaanaa, waa qoloma aad baa loo garanaya. Haye walaalow yow geliyaa ma alwaax maa ninku waa nin dagaalyahan ah. Haye dagaalyahan ina ayaa tahay haddee daar socolo su-aashaada waa badantay kusoo gabagabadano waaba mujaahid. Asana war mujaahidku abtirsiyo leeyahay, mujaahidka meel igu yeela, mujaahidkan alla igu abtiriyaan taagnaan sidii lee wareejay oo uga daba wareegay oo aniga waa dirkayga aska kay taqaanin iska xujadan ka samaysan marka dambe ka daba tagano waa ogaadeen lagu yahay saana ogaad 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 adooga ayaa ogaa lacda waryaa waryaa mujaahidka iyo yahay iyo Daaroodku maya maya hadda ogaadeen masiga ogaadeen hadda Daarood maaha, ogaadeenku Daarood maaha. Abooyayihina taagnaanay yaraankii Habar Gidir miya, yaraankii Habar Gidir miya alaabtaas. Marka intaas waxaa kacsan alab leeyahay hiraab hiraabe hiraabira boolala nikiya hiraabi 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 mere muhabbat ka jaahe dil mere hiraab. Waraa ninkadan igu kaadeen garbasaartan wiilka oo garabka idiin saaran inta ii dhigtiin ninkaan aniga meelaha lay saaro aniga heestan Hindiga inta iga dhaaftan iyo hiraabi hiraabi hawsha inta ii cadaysiin. War ninkaan iyo yahay ninka ogaadeen ma yaha ogaadeen waa Daarada xuna dhex dhigta maya hadda waa nin mujaahid saan isaga iyo Farmaajo yaa mujaahidsan. Ninkii dalkii in la gato diiday, ninkii Gabre iga saaray, ninkii haddii ku gaalka xafaayad weynaha iga eriyey, ninkii iskuullada dib igu soo celiyey, ninkii hawadeyda ii soo celiyey, isaga iyo Khayre waxa ay qabteen ilan abowye ah Khayraaba la diiday intaas qabanayano, laakiin anaa la rabaa in heese Hindiya aniga turba lagula dheelo waana Daahir socdaa. Anaa marka waxaad ii keentay turub shan le iyo lix le iyo afarre oo biig ah oo Hawiye Hawiye laga rabtaa in aniga ugu qalado oo dhinac rabta iigu jeedisaan Hawiye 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 minibirahe minibiyarake jaldi hiraabkaahe. War waxaasu ninay maraan oo meeshan ma joogo, nin weyn baa jooge. Kaalay tacaal yaa ibni, ila soco aan ku gobeeye. Waxaan rabaa halkay halkaan kusoo gabangabeynaya. War Hawiyo gob noqo, gunnimada diide, gaala raacyada intaad daba joogtaan Hilibkiina gadanaya, ee dumarkiina iibsanaya, ee baddiina sumaynaya, ee horay qaar u dhiibay, ee inangumeedyada ah, ee aan gobta ahayn, welina idin hor guuxaya, ee idinla qoragayga caddaay. Ma qoray cadoo jira? Qoray cadow maba jiriba. Qorayga cadow waa wiilasha cadcadaayo Hawiye. Ogaada, qorigayga caddaay waa wiilasha cadcada Hawiye. Dhuuxoodu rabaa inuu shiisho. Reer Mahdina waa aqaanaa caqligooda, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi. Fooxaar fooxaartaas aan raganimadu daba soconay leeyihiin. Xasan aan aqiinay oo Axmed aan aqiinay oo kanaad aragtaan. Fooxaar fooxaarta aan xiniinyaha wadan, wallaahi waa leeyihiin iyo bilaahi iyo tallaahi. Waxaad yeeshaan, yaysan dadku isku kiindirin iyo kuwa dumarka iibin jiray iyo beenaalayaasha Ilaahay ka furtay. Waxaad yeeshaan gobonnimadiina xagsada oo isku duubma oo dhalinyaro waxgarad ahay, dhalinyarada waxgaradka ahay, isu tago, gacmaha isqabsada, diida xumaha, diida waxaan idin qaban, diida in laydin adeegsado, diida in dhiiggiina laga dhigto canjeero subaxi quraacda iyo hilib maalinta qada ah iyo casho habeenka lagu casheeyo, in aad hooyooyinkiina gablamaan, in aabbayaashiina gablamaan, inaad godob Soomaaliyeed qaadaan, inaad dhaqanka Soomaaliyeed oo xumaaday oo hablaha kuwii iibsaday lagu taageeraya adinku aad qaadaan oo gabdhihiina guur weydo. Rabbi baan idinku dhaarsheeyay, ka foojignaada. Warsaad u faantaan xumaha ka faana oo daba dhilifka cayriya oo yow idinka mid noqonin oo dumar gaduhu yow idinka mid noqonin. War gunnimada diida, gunnimada wuxuu lagu diida waa taasoo. War diinta xoojiya oo shabaabka sheega oo iska dhiciya oo dabadhilifka iska dhiciya oo Soomaalida horseedkeeda noqda. Seed ku noqonaysaan? Sharafkaad ku noqonaysaan iyo hadbasaad wax u dhigtaan saad xumaha u diidaan. Intaasaan idinkaga tegayaa. Waxaan idin wada rajeeyana dhamayntaanba soloto. Aad baan idin jeclahay, nacayb wallahi sanaga haynaya bilah. Soomaalinimadood jeclaataan, islaamnimadood jeclaataan, nabadood ka shaqaysaan, xumaha oo aad diidaan. Goban waxaan halkan doonayaa inaan ka salaama nin la yihahda magaciisa waxaa la yidhaahdaa Holey oo Abgaal Ismaan ah oo aan xalay maanta daawaday. Mustaf Holey, Mukhtaar Holey, saas magacaa saa la yidhahdaa. Gobgob u dhashaya oo haddii ayuu nin gob yahay, wax garad ah, weliba dadka dagaalada kusoo halaagmay ah, kusoo dhibtooday ah. Holey, haddaad ku jirtana isoo wac, haddaad cidda taqaanana hayga gaarsiiso, hana isoo waco, messengerkayga haga soo waco, sababtoo ah gob waa la sooriyeeyaa, gob waa lala hadlaa, gob waa la weyneeyaa. Rag iyo kalkaal iyo rifana layskuma daro. Raganimaan u qiraya, haysoo waco, haysoo waco ninkaasina. Waa in dadka gobta hay iskaashadaan si aan gunta uga xorayno inan gumeedka dumargadka iyo dalgadka iyo badgadka iyo diingadka Ilaahay qeyrkii u sujuudaa iyo inta xusaan uga guulaysano. Aynu xiriirno, dhalinyaro isku taga, xumaha diida. Abgaal, Murusade, Habargedir, Gugundhabe, intay isu tagtaan oo Xamar iskugu timaadaan, war waxaad yeeshaan iswacyi gashada oo xumaha diido. Soomaali doono wada SYL noqdo. Iska ilaaliya aydan aydu dhashay, aydan aydu dhashay iska ilaaliya. Ananufkaan damiirka iyo dadnimada lahayn. Isu tagoo is urursadoo naadiya samaysta si aad u diidaan kuwa burburkiina horseedaya. Kuwii sunta idin duugay baa weli doonaya inay dhuuxiina inay dhex dhigtaan haddana oo ay saas kale u leefaan. Iska dhiciya cadowga. Waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad waarta iyo nolol qiimale. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.